وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. شكرا إله الكون، إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu halkan kusoo qaadi doonaa insha Allahu tacaala amaynu ku gudageli doonaa xalaqadii koowaad oo barnaamijkeenii Dib u Eeg Dhaqankaaga. Waxaynu horey usoo qaadanay hordhac aynu kaga hadlaynay akhlaaqda iyo qiimaha ay leedahay, haddii ay tahay nolosha qofka iyo nolosha bulshooyinka iyo meesha diinta islaamka oo ay dhigtay iyo masaaxada diinta islaamka akhlaaqdu ay ka leedahay intaba. Waxaynu soo sharaxnay akhlaaqdu inay tahay macno aad iyo aad u guda weyn, diintao dhanna ay soo gudagelayso. Waxaynu soo tilmaanay in xataa tawxiidka iyo caqiidadu ay akhlaaqda qayb ahaan xiriir la leeyihiin oo meelaha qaarkood ay kasoo gelayaan oo iska soo tadaakhulayaan. Haddaba waxaynu xalaqadan maanta aynu kusoo qaadan doonaa tawxiidka, inagoo eegayna markaasi sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qariray, sida Nebigu sala Allahu alayh ali wasalam uga hadlay, iyo innaga waxayna ka khaldan ama meelaha khaladaadka iyo khuruuqdu ay kaga timaado tawxiidka. Tawxiidku sidaynu ognahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la waxido oo la keli yeelo, lagu keli yeelo markaasi caqiidada ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay khaaliqa raasiqa ah oo adduunkan isagu kala dabaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo markaasi rabbinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ay u caddahay inuu Ilaahay awoodda leh, Allaha awoodda leh ee wax abuuray, wax maamula, inuu isaga yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala raasiq ah, wax dila, wax nooleeya, inuu qofku saa u aaminsan yahay. Taas waa qodob. Dhinaca kalena qofku cibaadadiisa isaga ka imaanaysa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la aado, oo cid Ilaahay aan ahayn aanu baryin, cid Ilaahay aan ahayn aanu u cibaadaysanin, qof aan cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala aanu wax u gowricin, cid aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala aanu isu bihin bihin, qalbigiisu aanu cid kale ku xidhmin. Arrimahaas oo dhan tawxiidkay soo hoosgelayaan. Waxaa sidaasoo kaleeto tawxiidka ka mid ah oo soo hoosgelaya in qofka muslimka ah uu garanayo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa wanaagsan iyo magacyadiisa quruxda badan inuu garanayo, oo markaasi tilmaamaha Ilaahay iyo tilmaamaha aadamuhu aanay iska dhexgelin, tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha khalqigu aanay iska dhexgelin, ee uu kala og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaaman yahay ee wanaagsan, tilmaamaha wanaagsan ee quruxda badan, magacyada Ilaahay ee quruxda badan, iyo bini aadamka waxyaabaha naqsiga ah ee ku jira inay u kala cad yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacala aan u tiirin waxaan Ilaahay u cuntamin subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay laysa ka mithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacala cid u dhiganta oo la tilmaamo ahi ma jirto, Allana subxaana wa tacala la maqal badan oo arag badan weeyaan. Marka tawxiidka maxaynu usoo dhexgelinaynaa caqiidada haddaynu eegno, waxaa inoo muuqanaysaa tawxiidku in uu yahay cadaalad, cadaaladduna ay tahay akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ay tahay. Cagsigiisa ama tawxiidka waxaa ka soo horjeeda waa dulmiga, waxa waa shirkiga waxa la yidhahda. Shirkiguna waa dulmi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu ku tilmaamay ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn weeye shirkigu. Hadday sidaa tahay markaa waxaa meesha kaaga muuqanaya in tawxiidku uu yahay akhlaaq wanaagsan, shirkiguna uu yahay akhlaaq khariban oo aan wanaagsanayn. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaya xiriirka ka dhexeeya akhlaaqda iyo tawxiidka ama akhlaaqda iyo caqiidada. Dhinaca kale haddaynu u dhigno, waxaad arkaysaa oo aynu soo sheegnay akhlaaqdu inay aasaas inay leedahay, oo aasaaskeedu uu yahay diinta islaamka, yacni ususka iyo saldhigga iyo salka ay ku taagan tahay akhlaaqda wanaagsani waa caqiidada iyo waxa iyo diinta wanaagsan. Qofku markuu diin wanaagsan leeyahay oo caqiido wanaagsan uu leeyahay oo tawxiid wanaagsan oo saxsan uu aaminsan yahay, ayay akhlaaqdiisu wanaagsanaanaysaa oo hagaagaysaa. Hadday marka sidaa tahay, dee waxaa kuu muuqanaysaa in marnaba aan laga maarmi karaynin in la isku xiro oo ay isku xiran yihiin tawxiidkii ama caqiidadii iyo waxa la yidhaahdo iyo akhlaaqda wanaagsaneed. Maxaa yeelay akhlaaqda diin baa asal u ah, diinta o dhanna asal waxa ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya in la caabudo oo la waxido oo keligiis Rabbi subxaana wa tacaala la weyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo qariraya arrintaas iyadaa tawxiidka, isagoo qariraya Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu Alraxiim. Ilaahiin waa Allaha, waa ilaah keliya oo waaxid ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laba ma ahan, saddexna ma ahan Rabbi subxaana wa tacaala, sida dadka qaarkood ay ku andacoodaan.
Ilaaha subxaana wa tacaala waa alle naxariis badan oo raxmad badan wey Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka inuu kusoo celceliyay, dabcan qof kasta oo muslimana uu guud ahaan aaminsan yahay oo og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cid lala caabudi karaya inaanay jirin, cibaadadana keligiis inuu xaq u leeyahay. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood in qofka khaladaad ay ka galaan oo wax uusan cibaado u aqoon inuu cid kaleeto siiyo, laakiin ay cibaado tahay way dhici kartaa. Waana meelaha maaragtay culummadu ay yidhaahdaan dee khalalku markii uu soo dhex galo meelahaasoo kale qofka asal ahaan, laakiin diinta ay u dhisan tahay, yacni jahli in loogu cudurdaaro ay ma aragtaa noqonayso. Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa Allaha subxaana wa tacaala keliya. Allahu laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay ilaah kaleeto, Allah ilaah kaleeto oo lala caabudi karaayay ma jiro, cid kaleeto oo cibaado la mudani ma jirto, Ilahay keligiis baa mudan subxaana wa tacaala. Alxayu alqayuum, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta nolosha oo kaamilka ah ayuu ku tilmaaman yahay, oo markaasi haba yaraatee wax naqsi aanay soo geli karin. Waa qayuum Ilaahay subxaana wa tacaalayo, isaguna Ilaahay subxaana wa tacala cidna uma baahno, cidna kuma tiirsana, cid walbaana isagay u baahan tahay oo ay ku tiirsan tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa adkeeyey arrinta tawxiidka oo aad iyo aad buu Rabbi u adkeeyey subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay inoo sheegay inuu isagu markhaati u yahay. Ilaa hadalka markii qofku uu wax ku andacoodo oo wax sheegto, markhaati la kaale baa la dhahaa. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa markhaati u noqday, oo malaa'igta Rabbibaa subxaana wa tacaala markhaati u noqotay, oo ulul cilmigiibaa markhaati u noqday Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa, oo waatuu Rabbi lahaa subxaana wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu markhaati ka noqday, Ilaahay wuxuu markhaati furay oo Rabbi subxaana wa tacaala marag iyo markhaati ka yahay annahu laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay subxaana wa tacaala mid aan ahayn inaanu jirin, ilaah kale oo xaq lagu caabudi karaayo inaanu jirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala markhaati ka yahay. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna kadalik, iyaguna malaa'igtuna sidaasoo kale ayay Ilaahay u qireen oo markhaati u fureen in Rabbi subxaana wa tacaala keligiis uu cibaadada mudan yahay. Wa ululcilmi, ululcilmiga dadka cilmiga u saaxiibka ah ayaa iyaguna markhaati arrintaasi ka ah, oo ay ambiyada Ilaahay iyo rusushiisu ay ugu horeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala marka cadaalad buu ku taagan yahay, qaa'iman bilqist. Waxaa kale oo ay noqon kartaa in intaasiba markhaatiga ay fureen, ilaa qofka markhaatiga ay caadil inuu yahay baa loo baahan yahay, inay ku taagan yihiin oo markhaatigaasi markhaati ay jawr ku sameeyaan aanu ahayne, markhaati ay cadaalad iyo qisdi uga markhaati fureen inuu yahay. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay maahana ilaah kale ma jiro ayuu Ilahay inuu kusoo celiyay subxaana wa tacaala, si Ilahay inuu ku adkeeyo oo inuu ku sugo Rabbi subxaana wa tacala waxdaaniyadiisu inay tahay meesha aynu ka dabqaadanayno, fahamkeennu uu ka bilaabanayo, diinteennu ay ka bilaabanayso, aasaaska inoo ah, mar walbana yacni aynu wax walba ula soo noqonayno oo tawxiidkuba uu ka guntamayo, uu ka xirmayo, ama diintuba ay ka xirmayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslim ama dadka muslimiinta, yani alumma almuslima walumam alukhraa, kulli dadka oo dhan Ilahay wuxuu ugu yeeray subxaana wa tacaala Ilahay inay rumeeyaan oo Rabbi subxaana wa tacaala keliya ay waxidaan oo ay joojiyaan oo ay daayaan waxyaabaha kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala garab dhigayaan, ama dad ha noqdeen ama wax kaleeto ha noqdeene. Rabbi subxaana wa tacala isagoo ahlulkitaabka hadalka u jeedinaya waxa uu leeyahay, nebigana usii marsiinaya sala Allahu alayh ali wasalam: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow sala Allahu alay ali wasalam, waxaad tidhaahdaa ahlulkitaabow kaalaya oo waxaad u timaadaan ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kelmad annaga iyo idinkaba dhex inoo ah oo cadaalad ah, oo qolana aanay qolo ka xigin, oo qolo dan ku wada tahay aanay jirin, kelmaddaa isugu keenkeena. Oo maxay tahay kelmaddaasi? Waxa weeyaan anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-a, inaan Ilaahay caabudno keligiis oo cid kaleetana aynaan la caabudin oo aynaan cibaadadiisa waxba ugu darin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, qaarkeenna oo aanu qaarka kaleeto aanu rabbiyaal ka dhigan, rabbiyo aanu ka dhiganin, yacni cibaadadii qayb ka mida ay siiyaan ama taacadii ay siiyaan oo ay u hoggaansamaan. Si aanay arrintaasi u dhicin, aynu Ilaahay keliya subxaana wa tacaala aynu caabudno. Hadday markaas idinka jeestaan oo arrinkaa ay diidaan oo dacwadaas aad ugu yeerteen ay diidaan, faquuluu ishhaduu bianna muslimuun, waxaad ku tidhaahdaan annagu waxaad ogaataan inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacala u hoggaansannay oo isaga aanu isku dhiibnay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Marka khaladaad badan baa basharku ay sameeyaan oo dadka ka yimaada markii tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hadlayo, oo waxaa dhacda mararka qaarkood in dadku ay isku khaldaan oo ay isdhexgeliyaan maqaam alrububiya wa maqaam yacni alcubuudiya. Waxaan uga jeedaa markaasi in dadku ay isku khaldaan maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbinimada ah oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommada maqaamkooda. Mathalan rasuulku iyo malaa'igtu iyo awliyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta ah iyo culummada iyo dadka wanaagsan oo dhan iyo mu'miniintuba waa dad wanaagsan oo wanaag bay leeyihiin, maqaam iyo darajay leeyihiin mucayana oo la yaqaano, iyaga laftooda ha sii kala sarreeyeen, laakiin darajooyin bay leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala darajo kaleeto oo taas aan la barbar dhigi karin oo ka sarraysa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka marka waxaa dhacda mararka qaarkood in ciddii wanaagga u keentay iyaga laftooda ay caabudaan. Mararka qaarkood way dhacdaa, sida dadkan yani kirishtaanka ama nasaarada la yidhaahdaba ay u sameeyeen oo nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu tawxiidkii u keenay ay isagii laftiisa dheheen adiga baaba ilaah ah, walciyaadu billahi tacaala. Ummadda muslimka xataa dhexdooda ka dhacday oo nimankii shiicada ahaayoo bilowga ahaa ugu horreeyey markii nabigu uu dhintay sala allahu alayh ali wasalam ka bacdi, Cali bay u yimaadeen radia allahu tacaala canhu, oo dee nin wanaagsan ahaa oo saxaabada nebiga ka mid ahaa oo aalu beytkii nebiga ahaa sala allahu alayh ali wasalam. Markaasi waxay yidhahdeen adiga laftaadaan ku caabudaynaayo ilaah. Waxa laga arrinkaas inaad yani la yaabtay oo tirahdo qof muslimnimo kusoo koray ama muslim ahaa seebuu u oran karaa qof bashar ah bini aadaman caabudaya, laakiin arrin dhacday oo sugan oo taarikhda ku qoran weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala isagoo arrintaa inoo kala qeexaya ayuu wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Uma sugna, xaqna uma ahan, mana dhici karto in Ilaahay subxaana wa tacaala bashar qof bini aadama intuu siiyo kitaab, intuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacala usoo dejiyo, oo xukum Ilahay uu siiyo, cilmi uu siiyo, oo nebinimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysto, thumma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii, deetana uu yidhaahdo dadkii uu ku yidhaaho kaalaya oo marka aniga waxaad iga dhigataan rabbi iga dhigta oo yacni addoomma ii noqda inuu yidhaahdo. Arrintaas arrin suuragal ah oo dhici karta marnaba ma ahan ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin arrintu waxa weeyaan walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna annaasa wabima kuntum tadrusuun. Ilaahay subxaana wa tacaala dad u hoggaansan oo Ilaahay u nisba sheegta ahaada buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaas marka waxay inoo caddaynaysaa mar walba inaynu taxadar qabno oo aynu ognahay in darajooyinku ay kala soocan yihiin, oo maqaamka ilaahnimaduna uu maqaam yahay, maqaamka basharkuna maqaam kaleeto aan u dhigmin Ilaahay kiisa aan ahayn u yahay subxaana wa tacala, mid aan u dhigmin uu yahay kan Rabbi subxaana wa tacala oo ka soocan, oo xataa nebinimadu aanay gaari karin ilaahnimada oo ay ka soocan tahay. Arrintaasi dadka muslimka alxamdu lilah walilahi alxamdu waa arrin u cad, laakiin mararka qaarkood qabash baa fuula, mararka qaarkood khalal baa dhaca, way dhacdaa in mararka qaarkood wax isku khaldamaan. Meelaha khaladaadku mararka qaarkood ina ka galaan waxaa ka mid ah in aynu tilmaamihii Ilaahay u lahaa subxaana wa tacaala oo uu gaarka Ilaahay u lahaa oo cid la wadaagtaaye aanay jirin inaynu cid kaleeto wax ka siino, aynu u leexino. Waxaa ka mid ah cilmulgheybka mathalan, cilmulgheybka inaynu Ilaahay cidaan ahayn subxaana wa tacaala aynu la aadno. Waxaa dhacda mararka qaarkood in tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay sida ay waasica u yihiin oo ay u wen yihiin aynaan u tasawuran oo maskaxdeenna aysan u soo gelin. Ilaahay subxaana wa tacala taa wuu inoo saxayo, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaa ah, Ilaahay gacantiisa waxaa ku jira furayaasha ghaybka ayaa ku jira. Wax walba oo dahsoon oo inagu aynaan, adigu warqadda saa kugu soo jeedo aad akhrinaysid, waxa dhinaceeda soka ku qoran waad aragtaa, laakiin dhinaceeda shishe waxa ku qoran ma aragtid. Gurigaas aad ku jirtid albaabkiisa waxa ka shisheeya ma aragtid. Qofka hortaada taagan oo kaa soo horjeeda dhinaciisa dambe ma aragtid, laakiin wejigiisa waad arki kartaa. Laakiin Ilaahay cilmigiisu subxaana wa tacaala sidaas ma ahan. Alle cilmigiisu waasic weeye subxaana wa tacaala, wax walbuu og yahay, wax walba ayuu arkaya, wax walba ayuu maqlaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala wax alla waxa badda ku sugan, caalamulbaxr, badda waxa ku sugan caalamkeedaas weyn oo waasic ah Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Tiro ahaan buu u og yahay, taya ahaan buu u og yahay, waxay yihiin buu og yahay, meeshay joogaan buu og yahay, xaaladda ay ku sugan yihiin buu og yahay. Bariga waxa ku suganna oo khalqi ahna Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Cirka iyo dhulka waxaa ku sugan buu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala xaaladaha ay ku sugan yihiin. Wamaa tasqutu min waraqatin, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala geed Geedahaas dhulka ku yaalla ka mid ah warqadi kama soo dhacdo. Warqadda waxaa laga wadaa yani waxa la yidhaahdo caleeni kama soo dhacdo, hal caleen ah. Imise caleemood baa maalintii geedaha yani ka daato ka soo dhaca? Yani waxa weye waa balaayiin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasi mid walba inay soo dhacdo isagaa idmay, inay soo dhacdayna waa og yahay, meeshay ku dhacdayna waa og yahay, sababta ay u soo dhacdayna Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: wamaa tasqutu min waraqatin, yani caleena geed kama soo dhacdo, ilaa yaclamuha, Ilahay waa og yahay. Walaa xabatin fii dulumaati albari fii dulumaati alardi, yacni dhulka meelihiisa mugdiga ah hal iniin ah ama xabad xabuub ah oo meeshaasi ku sugan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala xaaladda ay ku sugan tahay iyo tiradeedu inta ay tahay, meesha ay joogto, waxaas Ilahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Walaa ratbin walaa yaabis, meel qoyan ama wax qoyani ma jiraan, wax qalalna ma jiraan, qalalna ma jiraan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab bay ugu qoran, ilaa fi kitaabin mubiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab cad bay ugu qoran yihiin. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaya sicatu cilmi Illaahi subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamaha Rabbi oo dhan subxaanahu wa tacaala sida ay waasica u yihiin. Meelaha khalalku ina ka galo mararka qaarkood waxaa ka mid ah, oo bashar baan ka hadlay innaga markaan leenahay, yani basharka o dhan baan ujeedaa markaasi, innaga keliya gaar ahaan ugama hadlayo, muslim ahaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood ay u tiiriyeen walad inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yani wahada qimat ljahl, waa jaahilnimo meesha ugu sarraysa weeyaan, ugu liidata weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaasi inoo sheegaya inaanay meesha oolin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay inuu walad yeesho. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: badiicu asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha cirka iyo dhulkaba, waa Allaha uumay oo bilaabay, unkay, bilaabistooda iyo abuuristooda unkay wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annaa yakuunu lahu walad, seebuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmo u yeelan karaa, walam takun lahu saaxiba, isagoo aanu Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu xaasba lahayn, sidee buu Ilaahay u yeelan karaa subxaanahu wa tacaala walad u yeelan karaa? Yani arrin isqaban karta ma ahan. Wa khalaqa kulla shay, wax walbaba isagaa abuuray, ee muxuu uga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad inuu yeesho? Ilaa ilma inagu marka aynu yeelanayno baahideenna iyo naqsigeenna iyo daciifnimadeenna iyo miskiinnimadeenna kallifaysa inaynu u baahan nahay oo inaynu dabar go'no aynu ka baqayno. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma tegayo oo ma zuulayo oo ma dhimanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo cid baahi uma qabo oo ma gaboobayo, isma laha markii aad gaboodid buu ku caawinayaa. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ilma uga baahan yahay? Waa laa shay, Ilahay uma baahna subxaanahu wa tacaala, wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka meesha waxaa kaaga muuqanaysa in uu ka hufan yahay wax alla waxa dadka gaalada ahi ay maleegayaan iyo waxa ay sheegayaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tiirinayaan, oo maanta basharka intooda tirada badan ama diinta ugu weyn markii runtii yani la isku daro, la isku jaabajaabeeyo, kirishtaanka maalan, nimanka nasaarada la yidhaahdo, waa diinta ugu waasicsan, dadka ugu badan weeye maanta diinta ay haystaan oo dhulka korkiisa ku nool. Haddana waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu walad leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegayaa: annaa yakuunu lahu walad, see buu Ilaahay subxaanahu wa tacala ilma u yeelan karaa, walam takun lahu saaxiba. Waxaa markaa meesha kaaga muuqanaya basharka intooda badan inay maaragtaa ku socdaan meel tahluka inay ku socdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khalalku ina kaga yimaado mararka qaarkood inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo sidaas oo kaleeto hadda aynu tilmaannay daciifnimo ah ama cudur ah ama liidnimo ah oo innaga ina ku ah, laga yaabo innaga wax wanaagsan inay inoo yihiin ilma in la yeesho maanta innaga wax wanaagsan bay inoo tahay, oo in la seexdaay wax wanaagsan bay inoo tahay, oo innaga bashar ahaan weyn inala fiican tahay, laakiin inaynu Ilaahay u tiirinayo subxaanahu wa tacaala waa jaa'ifo weeyaan, waa khalad weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaas waa inoo saxayo, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi aayati alkursiy: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha tamaamu alxayaa, yani kamaalu alxayaa Ilahay iska leh weeye subxaanahu wa tacaala, wa kamaalu alqayuumiya, waa Allah subxaanahu wa tacaala awood iyo qayuumiya iyo qayuumnimo uu isku filaansho meesha ugu dambaysa Allah subxaanahu wa tacaala haysta weeyaan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo ma qabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lulmana ma qabato Rabbi subxana wa tacala, waa ka hufan yahay labadaba. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaaco ka qaadi karta oo Ilaahay u ergoon karta isagoo aanu idmin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayna ma jirto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cid la hadli kartaa ma jirto isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalka aanu u ogolaanin. Lahu ma fi samaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa weeye cidda Ilaahay agtiisa shafaaco ka qaadi karta oo ergo ahaan Ilaahay ugu imaan karta inuu Ilaahay u idmo maahane subxaanahu wa tacaala. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ka hufan yahay wax alla wixii dacfi ah iyo wixii nuqsaan ah iyo wixii haddii Ilahay uu ku ron yahay Yani inagu aynu ku tilmaamanahay oo dhan Ilahay inuu ka wen yahay subxaanahu wa tacala oo ka hufan yahay ayaa meesha kaaga muuqanaysa. Waxyaabaha Ilaahay sokadiisa la caabudo subxaanahu wa tacaala waa magacyo, waa dhalanteed, waa waxyaaba aan jirin, waa baatil. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy lahu dacwatu lxaq. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala baryada xaqa ah ayuu leeyahay, cibaadada xaqaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa ka sokeeya oo la caabudayana waa baatil, waxa lagu caabudaya waxba kama jiraan. Waatuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yani dadka ilaahyada kaleeto caabudaya oo moodaya inay maarata wax haystaan, waa sida nin ceel intuu korkiis yimid, ceel intuu yimid buu markaasi ceelka oo guntiisu ay fog tahay ayuu gacmaha u taagaya, wuxuu leeyahay biyow i imaada. Biyihii buu u yeeranaya marka bal inay u yimaadaan, afkiisa ay yimaadaan. Dee wax dhici karaa ma ahan. Qofku haddaanu markaasi aanu biyihii isagu u tegin, yacni ma cabbi karo weeyaan. Sidaasoo kale dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiisa caabudaya, sida biyahaas aanay ninkaasi u anfacayn oo aanay ugu imaanayn oo kale, dacfiga ninkaasi haysta oo kaleeto ayay iyaguna ku sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wax alla wixii ka soo haro Ilaahay aan ahayn oo la caabudayay waa asmaa'un laa xaqaa'iqa laha. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii la xiray oo xabsiga uu ku jiray, laba nin baa u yimid. Labadaa nin oo lala soo xiray oo macnaha jeelka kula jira, iyaguna waatay su'aalo weydiiyeen oo ay yidhaahdeen waanu riyoonay, riyadayada noo fasir. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markaa wuxuu doonayay inuu tawxiidka, dacwatu tawxiid, inuu uga faa'iidaysto mowqifka isaga ah. Markaasuu wuxuu ku talagalay inuu u sharxo diinta isagu uu aaminsan yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey, ilaa riyadii waa u fasiri doonaa, run bayna noqon doontaaye, cilmigaasi inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka soo jeeda subxaana wa tacala, Rabbi xaggiisa ka yimid ayuu markaasi u sharxay. Marka wuxuu ku yidhi: yaa saaxibay sijn, labadan saaxiib oo sijniga ama jeelka igula jirow, a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Ma waxaa khayr badan oo wanaag badan rabbiyo kala jaadjaad ah oo kala noocnooc aad caabudaysaan oo midba aad wax u sheegaysaan oo aad leedihiin kaasi waa ilaaha roobka keena, oo kaasi waa ilaaha dagaalka celiya, oo kaasi waa ilaaha xabuubka soo saara, oo aad leedihiin kaasi waa ilaaha qoyska iyo jacaylka iyo maxaan ku dhahdaa guurka, oo aad leedihiin kaasi waa ilaaha waxaas loo caabudo, oo aad saa u kala qaadaysaan? Arrintaasi ma wanaag bay leedahay buu leeyahy. Ma arrintaasaa wanaag badan am illaahu alwaaxidu alqahaar, mise Allaha waaxidkaayoo keliga, Allaha keliya ah subxaana wa tacaala oo qahaarkaayoo cid walba ka awooda badan, keebaa idin wanaag badan buu leeyahay. Markaasu wuxuu ku leeyahy: maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Waxa aad caabudaysaan wax kale ma ahee, waa magacyo idinku aad iska bixiseen, dhagax baad intaad qorteen baad ilaah u bixiseen, mase aha. Soo arki maysid, wax uu tari karana ma lahan, isagaa naftiisa aan anfici karin, see buu cid kaleeto u anfacaya oo wax u taraya weeyaan. Yacni marka waxa weeyaan waxani waa magacyo, waa been, waa wax aan waxba ka jirin weeyaan. Markaasuu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u sheegay in arrinta cibaadadu ay tahay xukun Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay baa xukumaya oo sheegaya cidda la caabudayo. In ilxukmu ila lilah. Horta xukumka iyo judgmentiga Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, wuxuuna idan faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo amray isaga ma ahna cid kaleeto inaydan caabudin ayuu Ilaahay faray subxaanahu wa tacala oo amray. Saa marka haddii ay tahay, dee meesha waxaa kaaga soo baxay cid kaleetoo la caabudi karaay inaanay jirin. Maxaa yeelay Allihii cibaadada iska lahaa oo xaakimka ahaa baa wuxuu gartii ku naqay keligiis in la caabudo, cid kaleeto la caabudi karaay aanay jirin. Dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Diinta saxdaa oo toosani waa taas buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin dadka badankoodu ma oga oo kuma dhaqmayaan diintaas saxda, mana qaadanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu tawxiidkiisa intaynu saa u fahamno aynu is ilaalinno oo aynu isdhowrno oo iraadadeenna aynu saxno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cilmi ahaan u og yahay Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa iyo keligiis cibaadada inuu mudan yahay iyo cid kaloo Ilahay lagu lamaanin karaya inaanay jirin, laakiin khalalku uu ka imaanayo maxay? Min baabi aliraada, doonista, oo laga yaaba qalbigiisa inuu ku tacalluqo wax kaleeto oo ku xirmo, jinniye uu ka baqayo ama uu aaminayo ama caynkaasoo kaleeto uu aamino, haddii Ilahay ku run yahay cid wax anfici karta ama dhibaato u geysan karta inay jiraan uu aamino, maxaan ku dhahdaa, saalixiinta iyo awliyadu inay maaragtay anfacayaan oo Ilaahay xuquuqdiisii uu qaar ka siiyo, uu aamino rususha Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo diray ama malaa'igtu inay cibaadadii wax ku leeyihiin, ama inaanu aaminin baa laga yaba cibaadada inay wax ku leeyihiin, laakiin isagoo aan ogeyn cibaadadii uu wax ka siiyo. Meeshaasba marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay in arrintu aanay sidaa ahayn aynu ka taxadarno. Qul inamaa ana basharu milukum. Nebi Maxamed baa inala hadlaya sala Allahu aleyh ali wasalam.
Ilahay baa wuxuu ku leeyahy, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, inamaa ana basharun mithlukum, waar anigu waxaan ahay bashar idinka oo kale ah baan ahay, wax kale ma ahi. Inamaa yani waa adaatu xasrin, bashar idinka oo kale baan ahay, min xaysu albashariya idinkoo kale aan ahay, laakiin farqiga aniga idinka idin dhexeeyahay waa maxay? Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, waxaa la ii waxyooday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iga soo gaartay ilaaha aad caabudaysaan oo ay tahay inaad caabudaani inuu ilaah keliya yahay subxaanahu wa tacaala. Soo arki maysid? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, haddaba qofkii doonaya oo rajo ka qaba Ilaahay inuu la kulmo, soo arki maysid? Ilaa qofku waxaa laga yaabaa inuu iskaba nool yahay oo aanuba ogeynba Ilahay inuu la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaaba dadba inay iska nool yihiin oo aanay ogeynba waxay u nool yihiinba, oo ay moodayaan noloshan inay meeshii ugu dambaysay ay tahay, saa intii loo dhinto deetana yani in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, qofku uba saa aaminsan yahay. Laakiin arrintu saas ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayaa la tegayaaye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa, qofkii doonaya Ilahay inuu la kulmo rajo ka qabow, camal wanaagsan samee, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, yaanuna Ilaahay cibaadadiisa cid kaleeto waxba ugu darin, cid kaleeto yaanu ugu darin, xataa nebi yaanu ugu darin. Ilaa nebiga isagii baa sheegay sala allahu alay ali wasalam inuu bashar yahay oo dadka basharnimada dhinaceeda aanu kaga duwanayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo fadli iyo dheeraad uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaya in ay tahay inaynu doonisteenna iyo cibaadada innaga waxa ina ka soo fulaya aynu ilaalino oo aynu dhowrno, oo cid kaleeto aynan cibaadadeeni la aadin. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cid kaleeto yaanu cibaadada Ilaahay waxba ugu darin. Waan arki doonaa axaadiista nebiga sala allahu alay ali wasalam ka soo aroortay, yani waxaad ku arkaysaa layaab baad ku arkaysaa markaad fiirisid sida nebigu sala allahu alay ali wasalam u sharxay qadiyadda tawxiidka iyo si u caddeeyey iyo sida uu uga saaray meelaha khalalku ay ka soo geli karaan o dhan nebigu uga saaray sala allahu alay ali wasalam. Waxaan ognahay walaalayaal, tawxiidku waa awalu waajib, waa waajibka ugu horeeya oo qofka ay tahay inuu ku dhaqmo, inuu barto, inuu aamino, inuu ku camal falo. Waa waxa ay tahay qofku inuu dadka ugu yeero marka ugu horeysa. Waa wixii ambiyadii Ilaahay iyo nebiyadii Rabbi uu soo diray iyo rusushii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala ee ay dadka ugu yeeri jireen marka horeba, oo intaanay bulshooyinka aanay ku talagelin inay hagaajiyaan dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo hoggaankooda, intaan arrintaasba aanay bilaabin, ambiyada Ilaahay waxay xoogga saari jireen inay toosiyaan ummadda caqiidadeeda iyo tawxiidkeeda, cidda ay caabudayaan inay Rabbi noqoto subxaanahu wa tacaala ayay ambiyada Ilahay ku dadaali jireen. Saa darteed Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma waxa uu leeyahay, lama bacatha annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam Mucaad bni Jabal, nabigu markuu Mucaad bni Jabal Yaman u diray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam, inaka taqdumu calaa qowmin min ahli lkitaab, waxaad u tegi doontaa qolo ahlulkitaab ah, qoom ahlulkitaab aad u tegaysaayoo kitaab iyo diin iyo wax ka haystay. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxiduu allaha. Riwaayaadku way kala duwan yihiin, laakiin qaarna waxay ilaa an yuwaxidu allaha, qaarna ilaa cibaadati an laa ilaaha ilaa hu, saasoo kaleeto. Marka nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh ali wasalam, waxa ugu horeeya oo aad ugu yeertid oo aad dadkaas aad u tegaysid u bandhigtid ha noqdo inay Ilaahay oo keliya caabudaan, ilaa an yuwaxidu allaha, Rabbi inay keli yeelaan, oo waxaan ay ku garab wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay leeyihiin Ciisa calayhi salaam baanu caabudaynaa ama cid kale aanu caabudaynaa ay leeyihiin, inay xagga iska dhigaan saliibkan iyo mucatabka, inay xagga iska dhigaan, iska wareejiyaan, oo Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa u wajahdaan. Haddii marka ay sidaa kaa yeelaan, bal u fiirso, lama odhan ma aragta taas iyo waxaad ugu dartaa middaas, lama odhan. Taa haddii ay kaa yeelaan, fa idaa carafuu dalika, taa marka ay gartaan, fa akhbirhum ana allaha farada calayhim 5 salawaatin fii yowmihim wa leylihim. Waxaad u sheegtaa markaas oo aad u yani oad gaarsiisa, aad ugu yeertaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay hameenkii iyo maalintiiba 5 salaadood inay salaadii shanta ee faralka ahaa inay tukadaan. Oo markaas haddana nabigu wuxuu ku salay sal alay wasalam, markay taa kaa yeelaan oo ay garowsadaan, waxaad ugu yeertaa markaasi oo aad ka qaadaa maaragtay zakadii xoolaha ay ka bixinayeen oo laga qaadayo kuwooda aqniyada ah oo la siinayo kuwooda fuqarada ah. Soo arki maysid? Meesha marka waxaa kaaga muuqanaya kow, tawxiidku inuu yahay awalu waajib wa awalu maa yudcaa ilayhi alinsaan, wax ugu horeeya oo qofka loogu yeeray inuu tawxiidka yahay. Waar Ilaahay subxaanahu wa tacala horta rumee, wax kaleba ha kuu dambeeyeene. Waxaa kuu muuqanaya oo kale iyaduna dadka ahlulkitaabka ahi inaanay muwaxidiin ahayn oo aanay tawxiid haysanin, oo intooda badan Ama waxaaba la odhan karaa kuwa maanta jooga dhammaantood, yani dadka ahlukitaabka ah, tawxiidkii khalal baa ka galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ma caabudayaan. Waxay la caabudayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay halkan soo dhigteen yani mucatab iyo haddii Ilaahay kuu runayo cross bay caabudayaan, si ficlan ay u caabudayaan, Ciise ay caabudayaan oo ilaahnimo u aaminsan yihiin subxaanahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaya ahmiyadda tawxiidka uu leeyahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu ka doonayo dadka muslimiinta ahi inay u kala hormariyaan arrimaha hortooda yaalla. Sidaasoo kaleeto meelaha khalalku ina ka galo mararka qaarkood waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa uusan inoo qeexnayn. Xaqa binu aadamku Ilaahay ay ku yeelanayaan ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoondeeyeyna, ilaa cidna Ilahay xaq kumala marka hore kumala ibtidaa'an, laa axada lahu xaq cala Allahi subxaanahu wa tacala, lakin Ilahay baa subxaanahu wa tacaala yani mujarad fadlihi subxaanahu wa tacaala ayuu ugu tafadulay Rabbi subxaanahu wa tacala oo dadka xuquuq u siiyey. Marka xaqa Ilaahay dadku ay Ilaahay uu dadka ku leeyahay iyo kan Ilaahay dadka iyo dadku kay Ilaahay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaanay inoo qeexnayn. Marka nebigu sala Allahu alayh wasalam Mucaad, saxaabiga hadda aynu ka soo hadalnay ee Yeman uu u diray, ayuu maalin nebigu weydiiyey sala Allahu alayh ali wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, atadri maa xaqullahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay? Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisu waa maxay? Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Allahu rasuuluhu aclam ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa uunbaa og xaqa Ilahay ku leeyahay, anuu ma garanaya, bal ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Markaasu wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay subxaanahu uu basharka ku leeyahay ama makhluuqaadka uu ku leeyahay waa inay Ilaahay caabudaan oo keligiis ay caabudaan, cid kaleetana aanay waxba ugu darin. Markaasuu nabigu weydiiyey sala Allahu alayh wasalam: tadri maa xaquhum cala Allah? Ilaahay xaqa iyagu ay ku leeyihiin basharku ma garanaysaa? Markay taa la yimaadaan oo xaqoodii ay gutaan oo waajibka ay gutaan, Ilahay maxay ku yeelanayaan subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa og. Wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: anlaa yucadibahum, inaanu Ilaahay caabudin ayay Ilahay xaq ugu leeyihiin. Meesha marka maxaa kaaga soo baxay? Tawxiidka iyo Ilaahay keligiis in la caabudaahi xablu najaah waalcurwatu alwuthqa inuu yahay, waa xariggii aad ku badbaadaysay weeyaan. Haddii tawxiidka aad qabsatid, Ilahay kuma cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii doonaya inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado, waa tawxiidka ha ku dhego weeyaan. Arrintu waa fududahayba, waaba fududahayba, Ilahay waa fududeeyay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood meelaha ay khalalku ina ka galo waxaa ka mid ah in aynu yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha gaarka, tilmaamaha uu gaarka u leeyahay, sida mathalan cilmulgheybka oo kaleeto, aynu moodno in cid kaleeto oo Ilaahay la ogay ay jirto, oo markaa gheybkii aynu cid kaleeto weydiino, ama Kaahin ha noqdo, ama caraafiiste ha noqdo, ama cid kaleeto saaxir ha noqdo, ama faalalow ha noqdo, ama wadaad kitaaba rogaya ha noqdo, ama xataa qofku ha aamino awliyo iyo saalixiintu inay qeybka og yihiin ba ha aamine. Arrintaasi waa khalal weyn weeyaan, oo qofka haddii uu aamino caqiidadiisa iyo diintiisa wax u dhimayo weeyaan. Saa darteed nabiga waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu uu rasuulka ka wariyey in nabigu uu yidhi sala Allahu alayh ali wasalam: mafaatiixu alghaybi khamsun, furayaasha ghaybku waa shan, laa yaclamuhaa ila Allahu, Ilaahay maaha cid kale oo ogina ma jirto. Laa yaclamu maa taqiidu alarxaamu ila Allah, yacni ilmasidaha waxa ku jira, ilmasidahaasi mid xoolaad ha noqdo ama mid bahalaad ha noqdo ama mid bashar ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, wax alla wixii uur ku jira Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala xaaladda ay ku sugan yihiin, inay nuqsaamayaan, inay korayaan, Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Yani marka arrintaas laguma bushin karo in maanta dadku ay wax ka ogaadeen xaaladda dadku maarata ilmaha uurka ku jiraay uu ku sugan yahay, ama microscopeka iyo waxyaabaha maarata lagu eego, lagu arko maarata suuraddiisa iyo caynkaas oo kaleeto. Maxaa yeelay cilmigaasi waa cilmi aad u kooban, waxa aynu ka ognahay wax aad iyo aad u kooban weeyaan. Xilliga aynu ogaan karnayna waa xilli dambe weeyaane, ma ahan yacni marka ilmuhu uurka uu galaba ma ahan. Mar waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasaxay oo uu la og, yani la ogaan karo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ogol yahay in la ogaado waxa uurka ku jira waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin, oo ah markii ma aragtay 3 bilood lasoo dhaafo iyo wixii ka dambeeya ah. Marka nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: uurka waxa ku jira Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala xaaladiisa. Walaa yaclamu maa fii gadin ila Allahu, berrito waxa iman doona Ilaahay unba og subxaanahu wa tacaala, in roob di'i doono inaanu di'i doonin, in duufaan iman doonto inaanay imaan doonin, in haddii Ilaahay uu kuu roon yahay ee la dhiman doono, in cudur iman doono, in guuli iman doonto, in guuldarro iman doonto, Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala, cid kaloo ogi ma jirto.
Walaa yaclamu mataa ya'ti almataru ila Allah. Roobku goorta uu iman doono Ilaahay maahna cid kaloo ogay ma jirto. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, nafina ma oga meel ay ku dhiman doonto. Walaa yaclamu mataa taquumu saacatu ila Allah. Qiyaamadu goorta ay dhici doontana Ilaahay ma ahane cid kaleeto oo ogi ma jirto, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Arrimahaasi marka waxa weeye waa mafaatiixu lghayb. Waxyaabo kale oo badan baa jira oo ghaybka ka mid ah oo nisbooyin kala duwan ah, laakiin kuwani waa furayaasha marnaba aanay dhici karin in si dhaba loo ogaado. Waxyaabo qiyaasa way jiraan oo roob inuu iman doono waynu qiyaasnaayo, waynu odorosnaayo, yacni rutuubada jawiga ku jirta iyo haddii Ilaahay kuu rumeeyo kulaylka iyo yacni waxyaabo badan baa lagu qiyaasaa. Iyo dee roob markuu halkaa ka soo socdo oad arkaysa inuu soo socdo, dhinaca u socdo dabaysha u wado, waad qiyaasi kartaa. Laakiin waxaas o dhan go'aan ma ahan. Maxaad ka og tahay roobka aad moodaysa inuu kuu soo socdo haddii Ilaahay subxaana wa tacala meeshiisa u daayo? Maxaad ka og tahay haddii uu kaco oo uu baaba'o? Maxaad ka og tahay qiyaastaadu inay been noqonayso? Ma ogid weeyaan. Marka waxyaabaha odoroska ah ama predictionka ah oo dadku ay isleeyihiin alle roob baa iman doona macaynkaas oo kaleeto, waa waxyaaba iska qiyaasa ee wax dhab ah oo cilmi ah oo ghaybi ah ma ahan weeyaan. Laakiin meelaha khalalku ina ka galo ayay ka mid tahay. Meelaha khalalku ina ka galo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah meelaha khalalku ina ka galo in nicmadii Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala iyo galladii Ilaahay inoo galay, caafimaadkii, roobkii, carruurtii, inaynu cid kaleeto u tiirino oo aynu asbaabta aynu ku tacalluqno, aynu ku dhigno, aynu asbaabtu sababta Ilaahay wax ku keenay aynu moodno iyadu inay inoo keentay barwaaqada iyo khayrka aynu haysanno. Waxaa ka mid ah maalan roobka oo kaleeto inaynu u tiirino waxa la yidhaahdo dirirka ama xidigaha ama dayaxa iyo meelaha uu fadhiisanaya manaasishiisu inay iyagu sabab u yihiin oo ay dhab ay tahay in iyagu ay roobka keenayaan. Nabiga sala Allahu alayh ali wasalam waxaa laga wariyey Zayd ibn Khalid Aljuhani radia Allahu tacala canhu uu nabiga ka wariyey inuu yidhi: nabiga ayaana tujiyey, sallaa bina rasuulu llahi sala Allahu alayh ali wasalam salaata subxi fi lxudaybiyati ithra matarin. Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa goor subaxa salaadii subaxna tujiyey meesha Xudaybiye la yidhaahdo, iyadoo markaasi roob uu da'ay habeenkaas. Falama insarafa aqbala cala annaas. Markuu nebigu sala Allahu alayh ali wasalam salaadii u dhammaystay ayuu dadka xaggooda u soo jeestay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu alayh ali wasalam: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiin oo ma garanaysaan waxa Ilaahay uu yidhi yacni caawa saas oo kale? Qaaluu Allahu warasuuluhu aclam. Waxay yidhaaheen Ilaahay rasuulkiisa uunbaa og waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii kaafirun bilkawaakib. Wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, yani waxaa addoommadayda waxaa saaka ka waabariistay oo yacni ka mid ah kuwo aniga i rumaysan oo ku kufriyey oo aan rumaysnayn waxa la yidhahdo kawaakibta iyo xidigaha, iyo mid cagsigiisaayoo anigana igu kufriyey, kawaakibtana rumaysan iyo xidigaha rumaysan iyo dirirka rumaysan ayaa maaragtaa yani addoommadayda ka mid ah. Yani waxa weye waa arrin la yaab la weeyaan in qof bini aadam ah oo muslim ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayey uu yidhaahdo roobka waxaa keenay dirir hebel baa keenay, ama xidigtaasaa keentay, ama dayaxa ayaa keenay, ama halkaas maaragtay inuu halkaa tegey baa keentay inuu yidhaahdo, waa arrin la yaab le wey. Lakin wax dhacayay weeyaan waqtigii nebigana jiray sala Allahu alay ali wasalam ilaa yowmina haadana maaragta taagan, oo maanta dhaqankeena Soomaalida waad aragteen oo way ka mid tahay yacni dirirka in roobka lagu xisaabiyo oo la yidhaahdo dirirka halkaas iyo halkaas baa wada fadhiistay, xidigtaas iyo dayaxa wada fadhiistay, marka roob baa imanaya, waxaa dirirkaasaa la sugayaa. Mujarad qofku inuu qiyaaso oo yidhaahdo yacni mathalan waxaa la arki jiray haddii arrintu ay sidaa noqoto in roob yimaado, taas yani shirki ma noqonayso. Laakiin qofku hadduu si dhaba u go'aamiyo oo yidhaahdo arrintu sidaas weeyaan oo dirirkaas iyo kaasaa wada fadhiistay iyo dayaxa baa wada fadhiistay oo yacni roob baa imanaya, ama roobku wuxuu u yimid dirirkaas dartiis, hadduu qofku yidhaahdo, qofkaasi waxa weye tawxiidkiisa dhaawac weyn baa gaaray. Wuxuuna soo gelaya xadiidka nabigu uu leeyahay sala Allahu alay ali wasalam: waxaa waabariistay mid aniga igu gaaloobay oo xidigaha rumaysan. See marka nabigu u fasiray sala Allahu alay ali wasalam? Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam: fa ama man qaala mutirna bifadli illaah, qofkii yidhaaha waxaa roobku noogu yimid Ilaahay fadligiisa, qofkii yidhaahda, fadaaka mu'minun bi kaafirun bilkawaakib, kaasi waa mid aniga i rumaysan xidigahana ku kufriyey oo maarata aan mu'min ku ahayn, iyaga aan rumaysnayn. Wa ama man qaala mutirna binawi kada fadaaka kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Laakiin midkii cagsiga yidhaahdo oo yidhaahda allele xidigtaas iyo Dirirkaas baa roobku noogu yimid kii yidhaahda oo roobkaba noo keentay ama roobka naloo ku keenay sababteeda qofkii yidhaahda, kaasi waxa weeyaan wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alayh ali wasalam, kaasi aniga waa igu gaaloobay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna rumaysan yahay xidigaha ayuu rumaysan yahay. Meesha marka waxaa kaaga muuqanaysa arrintu inaanay sahlanayn oo nicmadii Ilaahay iyo galladii Ilaahay inoo galay iyo tasarufka Ilaahay adduunka uu ku tasarufayey in loo tiiriyo kawaakib iyo xidiga in loo tiiriyo arrin sahlan inaanay ahayn ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Waxaa ka mid ah meelaha khalalku inuu ka yimaado inaynu dadka kaahiniinta ah oo haddii Ilaahay kuu runay cilmulgheybka sheegta ama caraafiistayaasha ah, curaafiistayaasha loo yaqaano, ama kuwa faalka dhiga ama kuwa kitaabada roga ama kuwa gheybka sheegta oo dhan isku duubo, inaynu wax weydiinno oo aynu moodno inay gheybka og yihiin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha khalalka ugu waaweyn ku keena qofka tawxiidkiisa ayuu ka mid yahay arrinkaasi. Mucaawiya ibn Xakam Assulami radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay oo nebiga ka wariyey sala allahu alay alih wasalam markii uu soo islaamay, dabcan bay ahayd, nebiga waa tii uu isagoo nebiga la tukanaya sala allahu alay wasalam ayuu nin haddii Ilahay uu ku ron yahay hindhisay ayuu wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah. Markaasaa saxaabadii nebigu sala allahu alay wasalam ay ku qayliyeen oo maarata kuma ay qaylin, laakiin way baraarujiyeen in maarata arrintaas ay khalad tahay. Hadhow marka nebiga sala allahu alay wasalam markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu baray markaasi oo u sheegay yacni arrimihii ka khaldanaa iyo wixiibu u saxay nebigu sala allahu alay wasalam si aad u sarrayso akhlaaq wanaagsan oo aynu ku arki doonno kitaabka qaybihiisa dambena. Nebigu sala allahu alayh ali wasalam arrintaas waa ugu sharxay oo waa ugu qeexay. Haddii sidaas uu nebigu ugu qeexay sal allahu alay wasalam, saxaabigu waa furfurmay marka oo nebiga su'aalo ayuu weydiiyey sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa ka mid ah marka su'aalihii uu nebiga weydiiyey: yaa rasuula Allahi, inii xadiidu cahdin bilislaam, inii xadiidu cahdin bijaahiliyatin, rasuulki Ilaahay oo nin haddeer jaahiliye ka yimid oo islaamka soo galay baan ahay. Waqad jaaa allahu bilislaam, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala islaamnimo ayuu keenay. Wa ina mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, waxaa naga mida oo dadkaa reer Sulamo aan ka imid ka mida oo ku jira dad kaahiniinta u taga oo cilmulgheybka weydiiya markii ay xoola ka baxsadaan, markii guriga laga xado, markii alaab ay waayaan, markii qof safray ay doonayaan inay ogaadaan qofkaas inuu soo laabanayo in kaleeto, arrimaha caynkaas oo kaleeto, markii ay haddii Ilahay ku runya dagaal gelayaan isweydiinaya ma arta dagaalka ma ku guulaysan doonaa, ma ku guuldarraysan doonaa, kaahiniintay u tagaan. Qaala wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam: falaa ta'tihim, adigu ha u tegin buu ku yidhi nebigu sala allahu alayh ali wasalam, adigu nimankaa kaahiniinta ha u tegin. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi nabiga sala allahu alayh ali wasalam: wa mina rijaalun yatadayaruun, rasuulka Ilaahayo waxaa kaloo naga mid ah rag iyaguna shimbiraha baasaysta oo shimbirta yacni markii uu rabo maalan ninku inuu safar aado oo uu ka shakisan yaho isleeyahy dalo safarkan ma dhibaataad kala kulmi doontaa mise wanaag baa kuugu sugan, ayuu wuxuu samaynayaa shimbir buu u imaanaya, waa kicinaya. Ama shimbir markuu soo dhaqaaqaba ka hor shimbirta ugu horraysa oo hortiisa ka boodda ayuu wuxuu eegayaa dhinaca ay u booddo. Hadday dhinaca midigtaa aado wuxuu odhanayaa maasha Allah khayr baan helayaa. Maasha Allah ma odhan jirin, laakiin wuxuu leeyahay maaragtay waa ku bishaaraysanaya oo khayr buu helayaa, suu aaminsan yahay. Hadday dhinaca bidixdaa aadana wuxuu odhanayaa alleeleh maya, dhibaata meeshan ka soo socoto oo safarkii waa baajinaya, ama gabadhuu guursan lahaa waa iska daynaya, ama dagaalkii la qaadi lahaa waa la joojinaya, ama caynkaas oo kaleeto. Qaarkood shimbiraha noocyadooda iyo midabadooda ayay ku baasaysan jireen. Waxay odhanaya haddii shimbirtaas ay kaa hor timaado yacni waad fashilmaysaa, ay arrintaa isaga noqo. Qaar waxay odhan haddii shimbirtaa noocaas u cido waxa weye dhibaatadaasa kugu imaanaysa, hadday saas u cidana wanaaggaasaad helaysaa. Waxaasoo dhan laakiin waxay ahaayeen waxyaabo iyagu ay istusayeen. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, rag shimbiraha ku baasaysta ayaa nugu jira ee arrintaa ka warran. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay ali wasalam: dalika shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasudannahum, arrinkaasi waa wax uun laabtooda ay ka helayaan oo qalbigooda ay iska moodsiinayaane wax dhaba ma ahan, ee inay ka celiso hawsha ay u socdeen ma ahan, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Yani si simple ah buu nebigu u sharxaya sala allahu alayh ali wasalam oo isagu uu fahmi karo maadaama uu yahay nin diinta maaragtay hadda ku cusub oo soo galay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam marka shimbirahaasi waxa ay duulinayaan iyagaa ismoodsiinaya, waa qalbigooda wax ay iska moodsiinayaan, laakiin wax waaqica oo dhaba ma ahan. Marka safarkoodii iyo wixii ay samaynayeen iyo guurkay guursan lahaayeen iyo geediga ay guuri lahaayeen iyo wixii ay samayn lahayen inay ka celiso ma ahan. Waxaan ku idhi buu yidhi rasuulka Ilaahayow, wa mina rijaalun yakhutuun, waxaa kale oo naga mid ah rag faalka dhiga baa naga mid ah, faalka waxa la yidhaahdo oo ma aragtay cilmulgheybka inay yaqaaniin sidaa ku raadiye oo ku sheega. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: kaana nabiyun min alambiyaai yakhutu, waxaa jiray nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo yacni faalka dhigi jiray baa jira, waa nabiyullahi Idriis calayhi salaam.
Faman waafaqa khatahu fadaka, buu yidhi nabigu sal alay waslam. Haddii qofkii marka khadkiisii iyo suu isagu faalka u dhigay heli kara oo garan karaay, ha socdo, buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Fadaka hu, yani fahuwa musiibun, waa u asiibay qofkaasi. Laakiin ma la heli karaa? Nabiyullahi Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa nebigii nabiyullahi Nuux calayhi salaam ku xigay buu ahaa. Yacni waxa weeye intaas oo kun oo sannadood haddaanay ka badnayn ayaa maaragtaa ka soo wareegtay. See baa loo ogaan karaa markaa sidii uu faalka u dhigay? Yaa cilmigiisii soo gudbiyey? Xaggee lagu arkay? Marka maa culliqa bilmustaxiil fa huwa mustaxiil. Wixii mustaxiil lagu xiro oo arrin mustaxiilah lagu calliqo, waxa weye mustaxiil buu isaguna noqonayaa. In la ogaado nabiyullaahi Idriis calayhi salaam suu faalka u dhigi jiray iyo xariiqahaasi u jeexi jiray, in la ogaadahay mustaxiil weeyaan. Marka sidaa hadday tahay, dee in faal la dhigayo mustaxiil weeye. Culamada Islamku sida Imaam Nawawi raxima allahu tacaala iyo Qaadi Ciyaad iyo culammada kaleba ay leeyihiin, waxay leeyihiin arrintani waxay muujinaysaa arrintaas inay mustaxiil tahay oo aan la asiibi karin. Weliba Qaadi Ciyaad oo kale wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu muujinayaa arrintaas inay calam min aclaami nubuwati dalika nabiy inay ahayd. Nabigaas Ilaahay nabigu uu sheegay sal alay wasalam calaamadihii nebinimadiisa ka mid ahaa un bay tahay. Arrin maanta inagu aynu samayn karno ama hawaysan karno maba ahanba. Laakiin itifaaqan culammadu waxay isku raacsan yihiin faalku inuu yahay wax baatil ah oo aan bannaanayn oo aan diinna ahayn oo aan sax ahayn, qeybkan aan lagu ogaan karin. Nabigeenuna sala allahu alayh ali wasalam wuxuu inoo sheegay in dadka curaafiistayaasha ah ama caynkaas oo kaleeta oo qeybka sheegta in loo tagay inayba gaalnimo tahay, oo Nebi Maxamed sala allahu alayh ali wasalam wixii lagu soo dejiyey qofkaasi uu ku kufriyay ayuu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh ali wasalam. Halkaasaynu insha allahu tacala xalaqadan maanta ku joojinaynaa ilaa intaynu xalaqada dambe isku arki doonno. Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum wasadad allahu khutaakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. شكرا إله الكون، إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق